Ma aanan ka filaynin, soo ma waxaan ka filaya ma aynan ahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iska adduunyo. Adduunyo wax kasta waa lagu arkaa, laakiin isma dhehin dhaawac uu kaaga tagaa ama markaa bokotadoonu kuu baahnayn, isma dhehaynin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaameynaa. Waxaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago muuqaal markii aad aragto murugadiisii wato. Kolley waad dareemi kartaa haddii qof caafimaad qaba aadan ahayn in weliga aysan kugu soo dhicin ama aadan arkin ama aadan ku riyoonin xaaskaada oo adduunka aad ugu jeceshahay in iyada oo saaran saalada oo qalliin ku jirto in aad kaga tagto, weliba aad ku dul furto. Marka meesha iyada laba dhaawac oo mataqaanaa yaalo, dhaawacii marka hore qalliinka ay u gashay iyo dhaawac ka sii daran. Dhaawaca jirka waxaa ka daran adduunka dhaawaca qofka qalbiga ka gaara. Marka maanta waxaan idin wado aan idinla wadaagay waxaa weeye waa gabar yar oo ku nool caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, taasi oo dhaawac kala kulantay xilligii ay baxayeen qoladii Tigrayga ahayd ee hadda mataqaanaa xasuuqa ba'an loo geysanayo. Ilaahay u siyaadiyo, iyagoo dhib way geysteen. Marka gabadha dhaawac ay mataqaanaa kala kulantay xilligii Itoobiyaanka, dhaawac markay kala kulantay isbitaalka ay u gashay oo qalliinka lagu sameynayay, yaa waxaa dhacay in xaajigii ama ninkii ay wada joogeen uu halkii uu ku dalaaqay. Marka wax yar muuqaalkeeda aan isla fiirino, kadibna aan u galno faahfaahinta kale ee ku saabsan muuqaalka.
Waxaan ahay dhibane soo gaaray dhaawac xilligii Itoobiyadii ay baxaysay. Xilligaas ka bacdi isbitaalaan galay. Ninkii markaas aan xilo ama xaas aan u ahaana isbitaalka oo igaga tegay. Xilligaas hooyaday iyo wiil weyn aanan ila dhalan bisa hooyaday ila kufi jirtay, ila dhici jirtay. Muddo dheer ka bacdi dhaawacaas waa laygu furay anigoo isbitaalka ku dhex sugan. Furiin dabadeed waa iska joogi jiray, aadaan u xanuunsaday, waan u qalbi jabay. Ilaa haddeer taas kamaba kabsaninbo. Mararka aan soo xasuusto waan isbedelaa. Ma aanan ka filaynin, soo ma waxaan ka filaya ma aynan ahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iska adduunyo. Adduunyo wax kasta waa lagu arkaa, laakiin isma dhehin dhaawac uu kaaga tagaa ama markaa bokotadoonu kuu baahnayn, isma dhehaynin. Markaas waa iska xaal adduunya taas. Ilaa hadda maba ka kabsaninbo, waxaan ka kabsada maahan. Xasuusaha ugu weyn iyo qalbajabka ugu weyn aan mar walba soo xasuusta midaas aa ka mid ah.
Intaasi haddaan kaga nimaadno hadalka gabadha, waxaad garan kartaa qof kasta oo maskaxlana wuu dareemi karaa qofka markii dhaawac uu yahay, dhaawac jir uu soo gaaray, haddii loogu daro dhaawac kale ee mataqaana maskaxiyan ah, in qofka wax suurtagal ah in uu waasho, in uu mataqaana wax kale uu isku furo, waxyaala badan. Weli wixii way kala duwan yihiin. Haddana xaajiyadaada, xaaskaada, xalaasha ku ah in dhibaato intaa la eg in aad u geysato, wax mataqaana aad looga xumaado weye. Inkastoon ka xumahay oo mataqaana ninkii arrintan sameeyey aanan weli aanan helin, wax xiriirna aan la sameynin, aanan doonayno insha Allah in isaga laftiisa aan la xiriirno, weydiino waxa ku kalifay in maskaxiyan inuu fiyow yahay iyo in kale. Haddaba dhaawaca gabadhaasi soo gaaray ee mataqaanay ahaa marka hore dhaawacii ay u geysteen gumaystihii Ingiriis, muxuu ahaa, Itoobiyaanka, waxaa kasii daran midka saygeeda uu u geystay maskaxiyan. Dumarka sidoodaba wayna dhaleen, wayna la dhasheen, waynoo dhexeen. Waxaa mataqaanaa markasta loo baahan yahay in la kalkooliyo, in mataqaana la dhowro, in dhaawac laga ilaaliyo. Laakiin ma ahan in adiga aad u horseedo dhaawac. Adiga dadkaa dugsanaysay, adiga mataqaanaa kaaga soo tagtay reerkooda, in adigii mataqaanaa ay kaa filanaysay wanaagga iyo mataqaanaa wax walba adiga ay ku horeysay, in maanta aad dhaawac nafsi ah aad u geysato, wax aad looga xumaado weeye. Dadka Soomaaliyeedna ay aad u dhaleeceynayaan. Marka halkani waxa aynu ka sheegaynaa in ragga laftoodu mataqaanay aynan wada sineen. Biniaadanka sidiisaba ma wada sinna, waa mataqana waa kala duwan yihiin. Marka waxaa dhici karta qofka asaga ah inuu yahay maangaab, inuu yahay mataqana lagarooni iyo wax lamid ah. Marka waxaa hadda dumarka inta badani ay ragga ay ku dhaleeceynayaan inay yiraahdaan raggii baa mataqana dhibka noo geysanayo, kufsi baa dhacayo oo mataqaana lagula kacaya hablaheeni. Waxaa lahayaa rag baa kufsaday. Yes, rag wuu kufsaday, laakiin rag oo dhan ma aha. Ragga ma wada sinna, ragga xun iyo in fiicanba way iskugu jiraan. Sida dumarkaba kuwa fiican iyo kuwa xun ay iskugu jiraan, biniaadanka iyo iskugu jiraan intaba.
Marka arrinta iyada ah haddaan nahay ragga Soomaaliyeed waan dhaleecaynaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Midda kale ee meesha ku jirta ayaa iyadana mataqaanaa waxa ay tahay in gabadha iyada ah maanta ay u baahan tahay cawinaad iyo garab istaag. Maxaa yeelay dhibaatada jirka iyo maskaxiyan intaba soo gaartay waxaa usii dheer haddana duruufta keliya mataqaana ku xeeran ee mataqaana ay la nooshay, ilaa dadkii xataa ay la nooleed bulshadii ay mataqaanaa magac ay u bixiyeen ay leeyihiin mataqaanaa jeesta iyo mataqaanaa jeeri iyo wixii lamid ah. Marka jeeskan iyo jeerinimadan qofkan kuma u dhalanin ee wax mataqaanaa Ilaahay u sababay uuna qornaa buu ahaa ku dhacay. Marka waxaana laga doonayaa ummaddeena Soomaaliyeed meel kastoon joogno in gabadhaas yarta ah ee Soomaaliyeed ee hooyada ah in innagana mataqaanaa aan garab istaagno, aana caawino, qof kasta iyo wixii uu awoodo uu ku taro. Bal ka soo qaad tusaale ahaan hadda annaga janalka annaga hadda mataqaana idinkala hadlayno ilaa 50,000 oo qof ka badan baa mataqaana ayaa ku xiran. Haddii hal qof kasta oo naga mid ah $10 ama $5 uu gabadhaa mataqaana uu u diro, way kaafinaysaa nolosheeda. Qaliinka mataqaana xataa dhakhaatiirta waxay sheegeen in muxuu ahaa lugahan iyaga ah qaliin haddii lagu sameeyo mataqaana caadi ay noqonayaan, laakiin waa haddii ay hesho muxuu ahaa dalka dibadiisa loo qaado qaliin caalami ay hesho in ay dib ay lugaheeda si fiican ugu soconaysa. Hadda way socotaa, laakiin waxyar baa jira inta ayadana mataqaana way kasoo kabanaysaa. Kolley midkan kale ee mataqaana isagana ah qalbiga kasoo gaaray ee qalbi jabkana waxaan rajaynaynaa haddii mataqaana iyada ay hesho hanti ku filan in ay helayso say wanaagsan oo mataqaanaa si fiican mataqana u daryeelo. Qalbi jabkanna Ilaahay mataqaanaa uu dhici karta in u noqdo mataqana mid dhaawaca asaga ka dhayo oo dib uu ugu soo noqdo iyo mataqana yaa suurtagal eh, waana u rajaynaynaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa in gabadha ayada aan garab istaagno, Soomaalinimo aan tusno ragga Soomaaliya in mataqana inay wada sineen oo dadka qaar ay xun yihiin, qaarna ay fiican yihiin. Gabadha ayada maanta aan garab istaagno, aan caawino sidii aan u caawinay odaygii aada ogeydeen ee 95 sano jirka ahaa ee mataqaana ariga raacayay. Halkan baa sidaas oo kale mataqana ayaan ka baahinay, ka sheegnay. Si fiican baana mataqana loo caawiyey asaga iyo zawjadiisii intaba. Nolol wanaagsan oo aada raaxo ay maanta ku nool yihiin. Marka haddii dadka Soomaaliya isgarab qabtaan, wax badan yaa u qabsoomayo. Shay wax yar oo adiga waxa aan kaa dhiminin yaa qofkaas asaga ah waxay u taraysaa wax aad u weyn oo aan mataqana aan lasoo koobi karin, aad u farxad gelinayo. Marka intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan asaga ah ee inankan aan kaga hadlaynay ee gabadha Soomaaliyeed mataqaanay sida xun u xumeeyey. Intaan barnaamijkan mid lamid
Ma aanan ka filaynin, soo maa? Waxaan ka filaya ma aynan ahayn, laakiin dhib ma lahan, waa iska adduunyo. Adduunyo wax kasta waa lagu arkaa, laakiin isma dhehin dhaawacuu kaaga tagaa ama markaa boqotadoonu kuu baahnayn, isma dhehaynin.